Hay-adda Sahamiya Foundation oo aasaasay ganacsada Ismaaciil Ibraahin Axmed ayaa 150 boyodood ay kaga qayb qaadanayaan abaaraha ka jira gobolka soo gaadhsiiyey gobolka Buuhoodle. Gudoomiyaha gobolka Buuhoodle Naseex Maxamed Cabdulle ayaa maanta ka daafuray magaalada Buuhoodle, isagoo u mahadceliyey ganacsada Ismaaciil Ibraahin Axmed. Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay guddida abaaraha gobolka Buuhoodle iyo qaar ka mida odayaasha deegaanada biyaha uu ku deeqay samafale Ismaaciil Ibraahin Axmed la gaadhsiinayo, iyagoo u mahadceliyey.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan halkan saaka ku kala diranaa baabuurtan naga dambaysa oo ah biyodhaan, biyodhaankaasoo uu ku deeqay nin ganacsada ah, ganacsada heer Somaliland ah oo magaciisa la dhaho Ismaaciil Ibraahim Axmed, oo leh kombanigan fulinaya hawsha magaciisu naga dambeeyey la dhaho Sahmiya Foundation. Biyahaasoo gobolka Buuhoodle ugu deeqay 150 booyadood. Ismaaciil waanuu ducaynaynaa, anigoo ku hadlaya afkii gobolka ah, guddoomiyihii gobolka Buuhoodle. Ismaaciil waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu barakeeyo hantida, caafimaadka, awlaadda. Waxa weeye haddaan heer Buuhoodle nahay waannu ku haynaa abaalkaa iyo gurmadkaa aad u naxariisatay dadkaaga walaalaha ah, adiga oo ka fog oo meel ka fog jooga in aad haddana baahidooda aad halkaa ka dareentay. Waannu kaaga mahad celinaynaa, 100% baannu kaaga mahad celinaynaa, waannu kuu ducaynaynaa. Haddii aannu dhammaan gobolka Buuhoodle nahay, biyahaasna sidii loogu talagalay bay u fuli doonaan. Goob walba waxa weeye way tegi doonaan, oo marka hore qaabkii aannu u qaybinay ee u soo gudbinayba way gaadhi doonaan haddii Alla ka dhigo. Maantana way ka bilaabmeen dhammaan gobolkaba, degmooyinkiisa iyo waxaweeye deegaanada gobolka, degmada Buuhoodle hoos tagaba iyo dhammaan gobolka guud ahaanba. Ismaaciil waxaan mar labaad ka codsananaa haddii uu noo awoodo baahidaasi. Waxaweeye dee Ilaahay unbaa dadka wax gaadhsiin kara. Guud ahaan gobolkana maanta way gaadhay biyahaasi. Ismaaciil waxaan ka codsanaynaa haddii aad noo awoodid mar dib noogu noqo oo jeebka faraha noo geli haddii aad noo awoodid. Haddii kalena waa kuu soo ducaynaynaa mar kasta. Waxa weeye abaalkeeda iyo ducadeedaba waxa weeye afkiiyo caloosha waanu kaaga ducaynaynaa. Waxa weeye ganacsatada kale ee gobolkana waxaa weeye waxa ay garan waayeen baad adigu garato noo bilowday. Waxaan ka codsanayaa ganacsatada kale gobolkana inay ku daydaan oo waxa weeye ay arrintaa ka soo qayb qaataan oo ay dadkooda jilicsan u gurmadaan.
Anigoo ku hadlaya isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, ahna guddida abaaraha barasaab ku magacaabay, waxaanu aad ugu mahad celinaynaa awalan Ilaahaygiina abuurtay ee nabadgelyada nagu joojiyey ee maanta cirkii daruuro cusub keenay baanu Ilaahay u mahad celinaynaa. Ta labaad, waxaanu halkan sidii madaxda iga horraysayba aan u mahad celinaynaa Ismaaciil oo ah qof ganacsada ah oo isagaan Buuhoodle arag baa laga yaabaa weligii, markii maanta xaaladii xumaatay ka naxay ee halkaa maalkiisii keenay ee walaalihii ay ugu talagalay inay wixii ay karaankooda gaadhaan ay ku badbaadaan. Ismaaciil waxaanu leenahay Ilaahay wax kastoo aad jeceshahay oo wanaaga Ilaahay ha kuu siyaadiyo. Haddaannu reer Buuhoodle nahay iyo NGO-gaaga Sahmiye Foundation isna waanu u mahad celinaynaa. Markaa waxaan leenahay Ilaahay miisaanka khayraadka wax wacan ha idinku bedelo. Waxba hadalka sii dheerayn maayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa la sheegay, maanta waxaannu halkan ku diraynaa oo ku kala diraynaa booyadihii biyodhaanka, gurmadka biyodhaanka uu kaga qayb qaadanayey aasaasaha iyo milkiilaha hay-adda World Remit iyo xawaaladda World Remit iyo Sahamiya Foundation, Ismaaciil Ibraahim Axmed. Runtii deeqdaasi waana soo gaadhay, waana u kala qaybinay oo dadkii jilicsanaa iyo deegaanadii ugu baahnaa ugu baahida badnaa ayaa runtii loo qaybiyey loona qoondeeyey. Runtii waa uga mahad celinaynaa, Ilaahay inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo. Waa u damqaday oo waa ganacsatada dadkiisii wax ku soo celisay. In Ilaahay isaga miisaanka xasanaadka ugu daro, maalkiisana ugu barakeeyo ayaan ugu ducaynaynaa. Xilli jilicsan oo aad iyo aad dadku jilicsan yihiin buu ku soo beegay. Biyo fara badan oo deegaan badan dee kolley gaadhayana wuu ku deeqay. Biyuhuna waa noloshii koowaad oo runtii waxa ugu horreeya ee lagu deeqo ee uguna wanaagsan weeye. Ilaahay khayr ha siiyoba ayaan leenahay.
Waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa waxa weeyaan isaga iyo ganacsatada kaleba in gobolku waxa weeyaan aad buu roobkii u seejiyey oo baahidiisu ay u
Anigoo gudoomiyaha magaalada Goodle, halkan waxaan uga mahad celinayaa Sahamiye Foundation, ninkaasoo la baxay biyahan iminka booyadahan halan ka muuqda iyo kuwo kaloo badanba. Ilaahay khayra siiyo, waanu noo ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro, Ilaahay ha ku barakeeyo adduun iyo aakhiraba, Ilaahay ha kugu xifaadeeyo.
Buuhoodlena deeqay badankayaga ama ay gaadhay si fiican, si fiican, si fiican baannu kuugu salaamaynaa. Si fiican bay noo soo gaadhay deeqdaadii. Adigana waxaannu kuu rajaynaynaa caafimaad qab iyo cimri dherer iyo waxaagooddadeeduna Alla kuu barakeeyo.
Cabdikhaaliq Wadani, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Buuhoodle.